Xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID u qaabilsan gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa si adag u dhaliilay safarkii Madaxweyne Biixi ku yimi magaalada Burco maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana uu xogayuhu dul istaagay in aan madaxweynuhu ka jawaabin baahiyihii jaamacadda Burco ee uu yimi ay u soo gudbisay. Sidoo kale waxa uu xogayuhu dhaliilay arrimo kale oo uu ku sifeeyey in safarka madaxweynaha ay saa'id ku ahaayeen.
Sidaad la socotaan, madaxweynuhu wuxuu soo gaadhay gobolka Togdheer. Waxa uu ka soo qayb galay qalinjabintii jaamacadda Burco oo ah jaamacadda gobolka Togdheer ee dowladdu leedahay. Waxaa guddoomiyaha jaamacadda Burco uu u soo jeediyey in hool ay jaamacaddu u baahan tahay oo u dhiso. Madaxweynuhu wuxuu iska dhaga tiray baaqaa uu guddoomiyuhu u soo jeediyey, waxna kamuu qabanin, dhegna jalaqumuu siinin. Waxaa ayaan darro ah maanta jaamacaddii dowladdu lahayd ee Burco in aanay haysanin hool ku filan maanta oo loo kareeyey hoteel. 500 oo arday ayaa gudaha hoolka fadhiisatay. Waxaa ayaan darro ah waalidkii duruufaha dhaqaale ee kala duwan ku soo waday carruurtooda aqoon-yahankaa ee maalintaa farxadda la qaybsan lahaa. Waxaa ayaan darro ah maanta inay dabadda taagnaayeen oo bacadku dabadda ku hayay hooyooyinkii iyo aabbayaashii la soo halgamay carruurta aqoon-yahanka ah ee maanta gobolkoodii u soo baxay. Baahiyaadka ka jira gobolku way fara badan yihiin, balse aqoontii iyo marjicii loo noqonayey oo ah jaamacadda Burco baahiyaadkii asaasiga ahaa ayay maanta qabtaa oo layl daran tahay. Madaxweyne, waxaa lagaaga baahan yahay waddanka adigaa madaxweyne u ah, madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Inaad xalliso dhibaatooyinka jira ayaa lagaaga baahan yahay, balse lagaagama baahna inaad noqoto problem analyzer. Waxaabaad noqotay, madaxweyne, mid dhibaatadii isagu ka hadlayo, ka sheekaynaya dhibaatadii caynkaa tahay. Waxay ahayd adigaa hogaamiyihii dalka ah inaad xalkeeda keento. Waxaa lagaga baahan yahay si smart work inaad wax u qabato. Jaamacadda iyadoo haddaanay dhul ku filan haysanin, waxay ahayd inaad u dhisto fooq oo kale aad u samayso oo hoolkeedu fooq noqdo ayay ahayd. Mudane madaxweyne, ma waxaad u timi gobolka Togdheer inaad u soo dalxiis tagto? Mudane madaxweyne, gobolka Togdheer ma waxaad u timi inaad tusto cududaada ciidan intay leeg tahay?
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, magaalada Burco.